Waa caafimaad taam ah weeye. Ruux walba ruuxu ka caafimaad badan yahay wuu ka hindhisa badan yahay. Yaa kaa hindhisa lama yidhaahdo, waa nin hargab qaba, allerji baabi'inhayo. Fa innamaa anta maskuum weeye. Hindhisada waa la kala yaqaanaa, hamaansi iyo hamhaamsi iyo halaaqood. Hamaansi iyo hamhaamsi waa lahjataani soomaaliyataani. Marka maanta hor waxaad ku waalin hamhaamsi baad ku waalin, afkun baad kala taagay sidii abeeso sagaaro laqday. Midda nihaayada dambana shaydaankaaba ka faa'idaysta, wuu kugu qoslay, warri maad buu kaa jiidi. Intaad taakinaysana afkuuba gel, calooshu dhex fadhiisanaya, guduhuba tegayaa. Waa aafa bahalku. Marka gaaladu waa aragteen, hamaansigana afka kala taagahayna dankamay lahaa, hindhisadana xataa asagoo kula fadhiya hadduunaysan maqli maysid, ic buu leeyahy, waa isku celinhaya, keliha dilaacaah. Kadibna soori buu kule. Maxaa soori ah? Waaba loo baahan yahay hawshane. Ruuxii hindhisada in khayr loogu duceeyo, idaa xamida Allaha tacala, hadduu Rabbi ku mahadiyo, alxamdulilah yidhaahdo. Wa karaahati tasmiyatihi, cafwan, wa karaahati tashmiitihi, in loo duceeyo inay karaahatoon la ogolayn, idaa lam yaxmid illaaha tacala, Rabbi hadduusan ku mahadinin. Wuu hindhisooday, alxamdulilaahi ma dhihin, loo ducayn maayo, lama ogolo, mamnuuc. Haddii laakiin uu hindhisoodo alxamdulilaahi yidhaahdo, in loo duceeyo waa waajib, sida daahirka nusuusta ka muuqata. Wa bayaan aadaabi altashmiiti waalcutaasi waltathaawub, in la caddeeyo aadaabta iyo anshaxa laga rabo ruuxa hindhisooda iyo ruuxa ducaynaya iyo hamhamsiga halaaqoodka, akhlaaqda lagaa doonayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nabi sal slam qaala: ina Allaha yuxibu alcutaasa. Ilaahay hindhisadu waa jecel yahay. Ilaahay hindhisada waa jecel yahay. Waxaa laga wadaa cinda bacdi ahli ilcilm sababka iyo amaradaba. Sababka waa jecel yahay oo hindhisadu waxay ka timaadaa maskax fayow, jidh fudud, raashiinna aan isku dilin. Maskax fayow oo caafimaad qabta, jidh fudud oon culays saarayn, firfircoonoo nashaad leh, salaadaha ku fiican, caafimaad qaba. In Allah yuxibu alcutaasa, hindhisada waa jecel yahay. Muxuu jecel yahay? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam waa inaga soo sheegnay, markii u horraysay nafta lagu abuuray, meeshii u horraysay ruuxdu gashay sambacaraarkii indhahay ahayd. Ruuxdii markay halkanba ka gashay, sambacaraarkan ay marayso, indhihina fog uu siiyey, yuu hindhisooday. Waa caafimaad taam ah weeye. Ruux walba ruuxu ka caafimaad badan yahay wuu ka hindhisa badan yahay. Yaa kaa hindhisa lama yidhaahdo, waa nin hargab qaba, allerji baabi'inhayo. Fa innamaa anta maskuum weeye. Hindhisada waa la kala yaqaanaa. Adoo miyir qaban, hargab ku haynin, meel laga haynin, baad baal soo turaysa aad u quruxsan oo u macaansanayso, dhihi ma laguu celceliyaaba. Ta kale xanuunka amaha waxaynu ka hadlayn ee reeraha hadlaynaysee gogosha iyo maradaba kaa hadlaynaysa maaha. Nabi Aadam baa hindhisooday, alxamdulilaahi buu yidhi. Markaasaa halkaasay ka bilaabatay. Addoon nabi ah ayaa hindhisada bilaabay, Ilaahayna ku xamdiyey. Ilahay marku waa jecel yahay bidaayatan iyo asbaabta keenaba, Rabbi waa jecel yahay. Markaad hindhisooto, Rabbi waa jecel yahay, Ilaahay baad ku mahadinaysaa, alxamdu lilaahi baad leedahay. Alaab barakaysan bidaayatan wa nihaayatan iyo dhexda bartamahaba way barakaysan tahay. Wayakrahu, Rabbi waa kohdaa, atataa'uba, hamhamsiga ama halaaqoodka. Maxaa kaloo dhahdaa? Hamaansi iyo hamhaamsi iyo halaaqood. Hamaansi iyo hamhaamsi waa lahjataani soomaaliyataani. Waad fahanteen bayla tahay, waana isku mid. Halaaqoodna waa war kale. Ilaahay wuu muxuu necab yahay? Sababkeedu horena waa Ilaahay waa necab yahay oo waa maxay? Jidh culus oon caafimaad darro qaba oo raashin iska buuxiyey oo asaga dhanba dhaqaaq kala oo xudhays ah buu ka yimaadaa.
Dacaamun cala acaam, calooshii baa bakilan, maskaxdii baa buuxda oo neefsan la, marinadii neeftoo dhan baa xidhan, tubooyinka dhan baa hirig ah. Marka maanta hor waxaad ku waalin lahaa maams baad ku waalin, afkun baad kala taagay sidii abeeso sagaaro laqday. Midda nihaayada dambana shaydaankaaba ka faa'idaysta, wuu kugu qoslay, warri maad buu kaa jiidi, intaad taakinaysana afkuuba geli, calooshu dhex fadhiisanaya, guduhuba tegayaa. Waa aafa bahalku. Marka faidaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisoodo, waxamid allaha tacala, ilaahayna ku mahadiyo, kaana xaqan calaa kulli muslimin, muslim kasta waxaa dushiisa saaran, samicahu, addoonkaa maqlay inuu hindhisoodo ilaahayna ku mahadshay, an yaquula lahu, inuu u yidhaahdo oo ugu duceeyo addoonkii hindhisooday, yarxamuka allah, ilahay ha kuu naxariisto. Wa ama atahaa'ubu, hamaamsiga soo ma aha, fainamaa huwa min ashaytaan, shaydaan buu ka ahaaday. Sababka keena iyo marka dambeba shaydaan baa ka faa'iidaysta. Faidaa tahaa'aba axadukum, midkiin hadduu hindhiso, cafwan, halaaqoodo ama hamaansado, falyaruddahu, hamaansiga ha isku celiyo, mastataaca, intuu awoodo. Gaaladu waa aragteen, hamaansigana afka kala taagahayno dankamay lahaa, hindhisadana xataa asagoo kula fadhiya hadduunaysan maqli maysid, ic buu leeyahy, waa isku celinhayaa, keliha dilaacaah. Kadibna sorry buu kule. Maxaa sorry ah? Waaba loo baahan yahay hawshane. Maanta afku hadduu sidii yaxaaska kala wadana sorry ku dhihi maayo, waa howlo shaydaan, iyagoo dhan baa shaydaan ku aqdaamanaya. Faidaa tathaa'aba axadukum, midkiin hadduu hamaansado, falyaruddahu, hamaansiga ha celiyo, mastataac, intuu awoodo ha isku celiyo, afka ha isku qabto, gacanta afka ha saaro, yuu baalka shaydaana kaa faa'iidaysanin. Faina axadakum, hindhisada laftirkeedu in la asturo, afka lagu qabto maradoo gacanta afka la saaro waa la doonaya, saan wax kaasoo dulo muslimiinta u dhibin ama loo dhibsanin, laakiin in iyada dhan la qabiro oo keliyaha ku dilaacaan mamnuuc wey taa iyadu. Haddaad aad iskugu celiso xagga dambe wax ka iman karaa. May fahanteen? Waaya, macawistaas ka hadlayn kartaa. Faina axadakum, midkiin, idaa tataa'aba, markuu hamaansado, daxika minhu shaydaan, shaydaan baa ku qoslay. Intaa waa kafta wey, shaydaankaaba ku qoslay, wuuba kaa maadaysanba. Rawahu Albukhaari, riwaayada Muslim baa cadaysay. Falyakdim, ha qariyo, ma stataaca, intuu awoodo, faina shaytaana yadkhul. Hamaansiga waa la celiyaa, gacanta afka lagu celiyaa, labada qalbaa laysku qabtaa, maraa lagu qabtaa, shaydaankaa la yska naaraa, waa lala dagaalamaa. Middaa idan marka xadiidka ku saabsan ee ruuxii hindhisooda ee Ilaahay mahadiya in loo duceeyo, jamaaca min ahli xadiid iyo daahiriya waxay dhan waa waajib in loo duceeyo hadduu xamdiyo, waajib wey. Jumhuurtu waxay dhaheen waa sunno ka salaami, taxiyadii salaantay la mid tahay ee waajib ma aha. Xadiidka waxay ku sarfiyeenna ma hayno. Wa canhu, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: idaa catasa axadukum, midkiin hadduu hindhisado, falyaqul alxamdu lilah, allow adaa mahadsan caafimaadka iyo wanaagga, allow adaa i waafajiye. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkiisa maqlay ha ku yidhaahdo, aw saaxibu, ama saaxiibkiisa la fadhiya, yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu yarxamuka allah, haddii walaalkaa uu ku yidhaahdo adoo hindhisooday yarxamuka allah uu ku yidhaahdo, falyaqul, asaguna ha ku jawaabo, ha yidhahda yahdiikum allah, Ilaahay ha ku hanuuniyo, ha idin hanuuniyo, wayuslixu, ha hagaajiyo, baalakum, xaalkiinna iyo arrimihiinni, umuurihiinna. Albaalu huwa sha'nu walxaal. Xaaladiinni umuurihinna Allah idin dhowro, idin hagaajiyo, Allah idin hanuuniyo ha yidhaahdo. Rawahu Albukhaari. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا عطس أحدكم، midkiin hadduu hindhisoodo, faxamid allaha, Ilaahay u mahadiyo, fashamituhu, u duceeya, yarxamuka allah dhaha, u duceeya. Kaana xaqan calaa kulli muslimin samica, waad soo marteen amarkan cadna hadda waad haysaan. Daahiriya jamac min xadiid baa daliishada in ducayntaasi ay waajib tahay. Fain lam yaxmad illaaha, rabbi hadduusan ku mahadinin oo alxamdulilah uu dhihi waayo, falaa tushamituuhu, ha u ducaynina. Waa nahyi, loo ducayn maayo. Ilaahay buu halmaamay, asna waa la halmaamaya. Alluu mahadin waaye, asna loo ducayn maayo. Waljazaau min jinsi alcamal. Rawaahu Muslim baa wariyey. Haddii laakiin aad xusuusiso waa gobonnimo.
Alimaam Alawsaaci, ninkii faqiiha caalimka muxadidka ahaa, fuqahaai Shaam, imaam ahli Shaam wa ahli siyar walmaghaazi, ninkii cajiibka ahaa, yaa maalin nin agtiisa fadhiyey baa hindhisooday. Alxamdulilahi buu dhihi waayey, waa ag istaagay. Assalaamu calaykum buu uhi. Wacalaykum assalaam. Markaad hindhisooto maxaad dhahdaa buu idhi. Markaad hindhisootee hindhiso aad tira maxaad dhahdaa? Alxamdulilahi yarxamuka Allah buu iskaga tegay. Marka fiqiga bul fiirso, markaan hindhisoodo waxaan dhahaa buu idhi, hee, alxamdu lilaah. Alxamdulilahi buu qaaday Abu Zaci, wuxuu ku qabtay hindhisadiisii, hoostana wuxuu ka raaciyey yarxamuka Allah. Haa sheekh, waan iloobay, miyaan sho alxamdulilah maan dhihin, isagoo xoqonu iskaga tegey. Intaan baan kaa rabay buu. War alxamdulilaahi dheh, xoogow ma yara qalafsanee moogta. Soomaalida qaar way ka xanaaqi. Alxamdulillah maxaa kaa galay hindhisadayda? Orod dan shaqa yeelow ku leeh. Inaad dembi kaleba gelisaa laga yaaba oo sunnadiiba uusan ka taago, halis wey.